Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha tababarkan iyo kasoo qeybgalayaashaba. Waxaa kasoo qeybgalay tababarkan maanta loogu talagalay bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo bangiyada, si ay u ogaadaan wasaaradda cadaaladda dadaalada ay wado oo la xiriira dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Saad la socotaan, haddii la helo cadaalad iyo dowlad wanaag, musuq maasuqa meesha wuu ka baxayaa. Wasaaradda waxay aada iyo aada ugu dadaashay inay horumariso cadaaladda guud ahaan iyo aasaaskii cadaaladda inay dhisto. Si hadda loo sheegay, laba guddi oo aada iyo aada muhiim u ah dalkan in hadda baarlamaanka geynay: golaha adeega garsoorka oo garsoorka lafdhabar u ah iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo asagana dowlad wanaagga lafdhabar u ah. Waxaan kala hirgelinay shuruuc, siyaasooyin, waxaana ka qeyb qaadanay inaan ku biirno heshiisyo caalami ah oo uu ka mid yahay kan United Nationka iyo kan African Unionka iyo kan Carabta, Jaamacadda Carabta, oo ayagana loo diyaariyey inay kaabaan shuruuca maxalliga aan leenahay. Sababta loo beegsaday bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxay qeyb weyn ka qaadanayaan dowlad dhisidda iyo horumarka dalka, qeyb weyn ay ka qaadanayaan. Marka inaan isla socono dowlad ahaan qorshihii iyo istaraatiijiyadii la dagaalanka musuq maasuqa aan diyaarinay iyo guddiyada aan hadda dhisayno iyo heshiisyada caalamiga oo aan qeyb ka noqon rabno, inaan la socodsiino bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, si dowladda iyo shacabkaba ay isla socdaan. Waa la idin sharxay marka shuruucdan aan sheegayo iyo heshiisyadan maanta lasoo bandhigay iyo waxay ku qoran yihiin waa la idin soo bandhigay. Waxaana joogaa looyaro koley ka socdo bulshada rayidka, wayna ku mahadsan yihiin talooyinkooda iyo tusaalooyinkooda oo ayagana la dhageystay. Ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaa in laga hortago musuq maasuqa, la helo dowlad wanaag, shuruucna loo diyaariyo, wasaaradda cadaaladda wax weyn bay ka qabatay. Waxaan haddana aada iyo aada usoo dhaweynayaana ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraheena cusub Maxamed Xuseen Rooble, oo asigana shalay khudbadiisa ku sheegay barnaamijka xukuumadiisa inuu kusoo dari doono qodobka ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan diyaarinay shuruuc, waxaan diyaarinay siyaasooyin, waxaan diyaarinay heshiisyo caalami oo looga hortagi karo. Waxaan aaminsanahay wasaaradda cadaalad ahaan inaan hadda meel fiican arrintaas marinhayno, anagoo weliba ku dadaalhayno dib u habeynta garsoorka, taas oo ay ka qeyb qaadan doonaan insha Allahu markii la dhiso golaha adeega garsoorka oo hadda baarlamaanka hor yaallo. Shaqo badan baa noo taasha, doonta waa la wada saaran yahay, dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka u shaqeeyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo bulshada rayidkaba iyo culamaa udiinka.
Kulli waa doon la wada saaran yahay. Waxaa la rabaa dalkan xaaladda hadda ku jiro dhaqaale, xaaladda hadda ku jiro amni, xaaladda hadda ku jiro arrimaha bulshada, xaaladda uu ku jiro xagga cadaaladda, intaasba in wax laga qabto ayadoo la raacayo dowlad wanaag, laga fogaanayo musuq maasuq sidii shuruucdan ay u diideen. Shirarka noocan oo kale waan sii wadi doonaa insha Allah. Shirkii shirkan ka horreeyey mise kulankii kulankan ka horreeyey tababarka ahaa waxaa loo qabtay hay'ooyinka dowladda loo qabtay oo qeybta maaliyadda iyo qeybta maaragtay garsoorka, qeybta qeybaha kale kala duwan ayaa loo qabtay, ayagana aad bay uga faa'iidaysteen. Marka mar kasta haddaan aragno ciddii in la gaarsiiyo ay tahay fariinta aan dirayno, diyaar baan u nahay inaan u qabano. Idinkana ka soo qiibgalkiina waan bogaadinayaa. Insha Allah waa wada shaqaynaynaa, waxaana u rajaynaynaa dalkeena guul.